Maamulka Hirshabelle ayaa wada dadaalo looga hortagayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona weli ay da'ayaan roobabka xilliga guga, kuwaas oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, Cabdi Xaamud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadda ay wadaan dadaalo looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Maadaama xilligii roobaadka la galay, webigana uu biyo badan soo wado, Jiirey aan joognaa oo kamid a xaafadda Horseed, mudadawacnimo aan uga shaqeyno.
Roobab 24kii saac aynu soo dhaafnay ka da'ayay gudaha magaalada Jowhar ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay magaalada. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada, islamarkaana xoog ogaal u ah xaafad ka tirsan Jowhar oo uu saameeyey roobabka guga, ayaa ka hadlaya waxa uu arkay.
Yacni biyaha roobka oo da'ay xali oo dhan ilaa 5 saaca roobkan as da'ayay, biyahan waxaa kasii dambeeya webigii oo kharkharka u soo saaran inaa soo fatahaado, soo kiciyaan si yacni marka biyihii oo xaafadaha loogu soo saaro. Xaafadahan xaafadan bagaashka xali lama seexano, guryaha dhan biyaha ku jiri.
Mukhtaar Cabduli Nuur oo ka mid ah saraakiisha ka howlgasha deegaanada Hirshabelle ayaa degniin u diray dad la sheegay in si dhuumaaleysi ah ay qarqaryada webiga ay u jebiyaan si biyaha webiga ay u gaaraan beerahooda oo ka fog webiga Shabeelle.
Dadka rabaan inay webiga jibiyaan waxaan u sheegaynaa oo iimaanka wax ka gaarin inay iimaanka hore sugtaan. Webigaanu waa webi oo masiibooyinka ka mid ah, Ilaahay ayaa keenay, marna waa khayr, marna waa shar. Ma karantiilno sida coronaviruska loo karantiilo kalantood, asigana Ilaahay hanaga karantiila. Dadka inay jibiyaan rabaanna iimaanka Allah u sugaan leenahay. Anankana ka abni ahaan cid allaale ciddan ku aragna idoo webiga jibihaysa, tillaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadaynaa hadduu Alla yidhaaho.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.